Tiimbaraha aad sheegtay yaa sameeyey tiimbarahaas?
Tiimbarahaas waxaa sameeyey, waxaa u sameeyey Shirwac la yihahdo.
Yaa Shirwac amray inuu sameeyo?
Shirwac waxaa amray saddex ayagoo yana amreen, saddex qof ay ku amreen.
Xubnahan oo ka tirsanaa Bangiga Dhexe iyo Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya kuna eedeysan musuq maasuq ayaa maanta markoodii toddobaad kasoo hor muuqday Maxkamadda Gobolka Banaadir. Sidoo kale Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa si rasmi ah usoo gabagabaysay garmaqalka dacwadda eedeysanayaashan. Dhanka kale, maxkamadda ayaa waxaa hor yimid xisaabiyaha guud iyo xubnaha xafiiskiisa oo ay maxkamaddu u yeertay, kuwaasoo bixiyey sharxaad ku saabsan sistamka uu ku shaqeeyo.
Qaabka xafiiska xisaabiyaha guud iyo qoladaas wasaaradda maaliyadda ee dakhliga qabanayso ee u wada shaqeeyaan waxay tahay, markii lagu shaqeeyo dakhliga si baaj ah ayaa haddana mar kale maalintaas maalin maalin xisaabta loogu xiraa. Haddii tusaale ahaan maanta hal buug lagu shaqeeyo, buuggii wuxuu ka kooban yahay 50 rasiid oo leh A iyo B iyo C. A waxaa loo jaraa qofkii loo adeegayo, muwaadinka ayaa loo jaraa. B waxaa iska leh xafiiska xisaabiyaha guud in copy uu noqdo, meel loo dhigo, recordka u galo. C-na wuxuu ku haraa buugga. Haddii marka maalintaas 50-kaas lagu shaqeeyey, hal rasiid baa loogu qabtaa. Intii laisku daro rasiidka nambarkiis koowaad ilaa iyo 50aad lacagta lagu qabtay totalkeeda guud ayaa hal rasiid loogu qabtaa. Kadibna form la yiraahdo F35 oo dakhliga lagu sameeyo lagu qabto ayaa lagu jaraa. Bangiga dhexe ayaa F35 kaas loo gudbiyaa. Sidaasi baa marka iyadoo baaj isku duuban uu bangiga dhexe lacagta u qabtaa, dowladdana ay u xarootaa iyadoo dakhli isku duuban.
Sidoo kale maxkamadda, xeerlaalinta iyo qareennadaba waxay su-aalo weydiiyeen markhaati Caliyo Cali oo maxkamadda la hor keenay.
Ma taqaanaa Abuukar Maxamed Cali qof lagu magacaabo? Haddaad taqaano se muxuu yahay, xaggee ka shaqaynayay?
Abuukar Maxamed Cali si fiican u aqaanaa, waayo muddo aniga 5 sana wada shaqaynaynay, waxaana oo joogay waxda canshuuraha beriga ee wasaaradda maaliyadda.
Waay, Abuukar xafiiskiina ma imaan jiray work permitka?
Haa, waa imaan jiray, haa.
Muxuu sababtu u imaan jiray, maxay ahayd? Waxyaaluhu imaan jiray maxaa ka mid ahaa?
Yo, Abuukar Maxamed Cali xafiiskeena wuxuu u imaan jiray badanaa markii xafiiskiisa oo busy yahay ama dad joogo buu noo imaan jiray, waraaqo noo keenay, waraaqo la imaan jiray oo rasiida ah, tiimbaro meesha yeelo, markaas wax ku dhufan jiray, waana bixi jiray.
Tiimbarahaas muxuu ahaa? Yaa iska lahaa? Maxayse shaqadiisu ahayd tiimbarahaas?
Tiimbarahaas waxaa iska lahaa, markaan fiiriyey, Cabdiraxmaan Cabdikariim baa lahaa ile, balse waxaa waaye wada shaqeyn baa ka dhexaysay. Tiimbaraha mar walba markay wax ay yani waraaqada keeno ama rasiid la keeno, meeshay keeni jireen ku tiimbaraysan jireen.
Tiimbaraha aad sheegtay yaa sameeyey tiimbarahaas?
Tiimbarahaas waxaa sameeyey, waxaa u sameeyey Shirwac la yihahdo.
Yaa Shirwac amray inuu sameeyo?
Shirwac waxaa amray saddex ayagoo yana amreen, saddex qof ay ku amreen.
Saddex qofay ku amreen. Tiimbaru intuu yili?
Tiimbaraha wuxuu yaalay waxda aniga aan joogo yaalay.
Waxaa tidhi rasiid copy ah ayaa lagu tiimbaray jiray warqadda. Rasiid copy maxaa ku dahay?
Rasiidada waa naqaanaa oo ka socdo ka soo baxo xisaabaha guudka, midka koobiga iyo midka originalka. Mid koobi ayaga soo samaysteen ayaa meesha lagu tiimbareynaya.
Wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ka tirsantaha hadda soo?
Ha.
Mushaar meeqa qaadataa?
$702.
Goormay kuu bilaabatay?
Mushaarka waxay ii bilowday 6da bishii, waxay ahaday 6da 2021da mushaarka ii bilowday, ilaa abtana waa qaadanaya. 21ka mushaarka ii bilowday bisha lixaad.
Xafiisyada xeerlaalinta iyo qareennada ayaa waxaa la siiyey kelmado gabagaba ah.
Maxkamadda sharafta leh, waxaan guntii iyo gunaanadkii xafiiska xeraalyaha guud ee qaranku ka codsanayaa, iyada oo tixgelinaysa caddaymaha cadcad ee xafiiska xeraalyaha guud ee qaranku uu maxkamadda hor keenay: 1, In eedaysanayaasha ay ku hesho qodobada lagu soo eedeeyey si waafaqsan qodobka 123 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Inay ku xukunto ciqaabta ugu sarreysa ee ku xusan qodobada lagu soo eedeeyey eedaysanayaasha. 3, in si waafaqsan qodobka 101 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed si joogto ah looga mamnuuco inay qabtaan shaqo caam ah ama public ah inay u qabtaan dowladda.
Waxaa maxkamadda sharafta le ka codsanaynaa in maxkamaddu kabir yeesho eedaha lagu soo eedeeyey muwakilkayga, maadaama ay maxkamadda horteeda ka cadday kari waayeen xafiiska xeerlaalinta hal caddayn oo loo qaatayna oo muwakilkayga xiriirlana aan maxkamaddu loo soo gudbin.
Waxaan maxkamadda weydiisanaynaa inay xurriyaddooda u soo celiso ayna sii dayso, maadaama lagu waayey eeddii xafiiska xeerlaaliyaha guud qaranka uu ku soo eedeeyey, maadaama uu caddayn waayey.
Gabagabadii, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalex Cali Maxamuud ayaa soo xiray fadhiga maxkamadda maanta.
Kadib si waafaqsan qodobka 119 faqradda ugu dambeysa, maxkamaddu halkaas ayay kiiskaas ku soo xiraysaa dhegaysigiisa, waxayna dib ka soo sheegi doontaa, way soo mudayn doontaa ku dhawaaqista. Maxkamadda ayaa ku dhawaaqi doonta fadhi caama oo sidaanoo kale u furan ayay maxkamaddu uga dhawaaqi doontaa. Hadduu Alla idmo, maxkamadda ayaana soo mudayn doontaa. Sidaa darteeda kiiskaas oo soo bilowda 24-kii bishii toddobaad ilaa maantana socday, maxkamaddu halkaas ayay ku soo gebangabaysay, kiiskana ku soo afmeertay. Waxa laga sugo waa go'aan iyo ku dhawaaqis, dhinacyadana wuu soo gaari doonaa. Fadhiguna waa noo xiran yahay maanta, waana mahadsantihiin.
Rooda Xasan Taakilo, Goobjoog TV, maxkamadda gobolka Banaadir.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhammays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhammays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhammays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101#, adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhammays Plus nafsadaada ku soor.